Ahlay saaxiibayaal, waa maalin kale iyo magaaladii Ceerigaabo ahayd. Marka ugu horreysa waxaan leenahay subax wanaagsan. Maanta haddaba safarkeenu muxuu khuseeyaa? Maanta safarkeenu wuxuu khuseeyaa mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan leh magaaladan Ceerigaabo. Waa meel haddaanad tegin aanad eegman magaalada Ceerigaabo. Waa buurtii Daalo oo aad u qurux badan. Weliba waxaan ku beegi doonaa xilli aad iyo aad u qurux badan. Waa 5:57. Waan jarmaadi doonaa amba waan kalihi doonaa. Halkan baan kasii quracan doonaa. Walood nala quracan doontaan. Intaa wixii ka dambeeyana safarkeenu toos baan u baxaynaa. Gabadhadayda waxayga waa noo diyaar. Waan kalahaynaa, isha nagu hayo, isha nagu hayo saaxiibayaal. Namarsha saaxiibayaal, soo jeedaan hadda waxaan imanay goobtaan ka quraacanay. Horta calooshan soo tiirin doona, ma garatay, si aynu u kala fahanadii dhagaxa iyo qofka, si aynu u kala garanay. Quraacdii baanu sugaynaa, waana nagu maqiyey. Quraacda markaynu ku ridno waxaan ku yidhi aan feedhaha soo yar tiirino, aan safarka sii wadan doonaa. Shaaha noo dhiib. Shaaha inagu horreysiinaa, istiirinaa. Magaaladu waa dhaxan, ma fahanteen? Baashaasaynu kusoo kicinaa baan ku
Sidaamiltigadlo tusku horo. Sidaamiltigadlo tusku kuhoro. Dunyadu ku taranto, dunyadu ku taranto.
Saaxiib yaal, si aad wada jeedaan safarkeennii baan weli dhexda kaga jirnaa. Hadda waxaan soo gaadhnay goob taariikhiya, goob dadka badankooda yimaadaan, waa Araweelo. Bal waynu degi doonaa, waynu kasoo wari dooni doonaa Araweelo. Soo socod wanaagsan baan ku leeyahay. Teeda kale waxaa jirta meeshan dhagaxaanun baa lala dhacaa. Horta maa la waayey nin waraysta waxaan ay isku hayaan ragga iyo iyadu? Qof waraysta maa la waayey? Maanta way soo waraysanaa.
Tada ku darsanaya. Rag dhagaxaan la dhacan. Ninka saaxiibkii wuxuu inuu geed saaro.
Waa soo waraysanaya anugu. Anu geed ma saarayo, laakiin waa soo waraysanaya. Bal waxaan waxaa jira ee isku hayaan ragga iyadu waa dhexdhexaadinaya. Dhexdhexaadiyii koowaad baa noqonaya meeshii muddo saniyo dhagaxaygaa iska horreystaaga. Niyow, haddii rag wax ku sheegeen kolley waxbay qabtaay. Dhagaxaan raadsanaya soo waraysan anoo kana sita eeg isku halayn ma laa Araweelo. Anoo kana sita ayaan soo waraysanaya. Mid xaggaa saaxiibka iga soo qaylaya kule inuu dhagaxan ka daa cadowtinimuu hayaa. Saaxiib Araweelo way jawaabi weyday. Bal ragga waxay isku hayaan ka war doon baan islaga dhexdhexaadi, laakiin mar haddii jawaabi weyday waa iska soo qaatay. Weliba waan ka yaray saasaan la saa'iraan isleeyahay. Niyow, hadda waxa la isku hayaa saasaa weliba la saa'iraya baan kuli. Waxaan samayn doonaa xaggaa yara saraan u saaray Araweelo. Markaa waxaan samayn doonaa insha Allah safarkeena hore usii wadan doonaa. Isla socod wanaagsan baan ku leeyahay. Safarku intan hore u xiisa ku leeyba, aniga intan horaa xiisa igu haysaba. Horeynu sii soconnaa, buurta gudaheedaan tegaynaa. Yaa nala socda saaxiibka, nala socda.
Sidaamiltigadlo tusku kuhoro. Dunyadu ku taranto, dunyadu ku taranto. Toddobaad xareedii togaguna rugmanayaan.
Saaxiib beelsadooda jeedaan, hadda waxaan soo gaarnay buurtii Daalo. Weliba waxaan taaganay meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ku halkaa ceeryaantii ba iga dambaysa. Meesha jawigeeda lagama sheekayn karo. Waxaan qaadayaa heestii haddaan ceri gaabayo. Inta kale idinkaa soo dhammaystiri doona. Bal namarshay namarshay, xaggaasaynu tegi doonaa. Xaggaa waxaa ka muuqda view aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii jawigu wuu degan yahay. Niyow, jawigan oo kale waa jawigii heesaha baan kuri, jawigii heesaha.
Saaxiib, dhulkaa ka warrama, dhulka aad iyo aadka u quruxda badan leh, greenka. Waxaan ku dhir kala duwan baad arkaysaa. Jawiga lagama sheekeyn karo. Waan is ilaalinayaa meesha way roobanto. Waxaan ku yidhi dhagaxantu way qoyiyin, waan is yar ilaalinaa xoogaha eeg in yaroo nafta lagu yar ilaaliyo. Saaxiib beerisaad wada jeedaan meesha quruxdeeda idinka arkaya. Halkaa naga hooseysa waxaan ku yidhi ceeryaantii waa weli haysa, cadceeddu haddunbay noo soo baxday. Jawiga aad iyo aad buu qurux badan yahay. Jawigana waa jawiga awaanada loogu talagalay heesaha ku sameeyaan weeyaan. Hees baabay soo haysa caawa maanta. Waan ku haysanaa jawigan oo kale oo idinkaan ala arkaya saaxiib beel xagga hoose quruxdeeda iyo buurta jawigeeda. Bal waan daawsiin doonaa inta kalena.
Keliya hayde togashada indhaa nuurka u taraysay qalbiga ku tabay. Tii keliya hayde togashada indhaa nuurka u taraysay qalbiga ku tabay. Tumihii awaariyo laba dhibicto.
Saaxiibayaal, anna caagad baan raadsanayay meeshaan ku tijaabiyo, maadaama la yidhi wax kastoo la tuura way soo noqdaan. Ninkii saaxiibkeen wuxuu taagay anaa isku tijaabinayaba.
Mar haddii caagad soo noqonayso, anigu caagad isku level baan nahay. Halkaasaan ka boodaya si aan u soo noqdo. Halkaas eegna markaa. Marka hadda aduu soo qabo, hadda soo noqon waayo.
Way anaa kaa jecla ma noqonaysee. Yaa bal saaxiib wax kale ku tijaabin doonaa, wax kale. Saaxiibka wuu nala soconayaa, saasuu nala soconayaa. Ka waran meeshan jawigeeda?
Wallahi jawi iyo maad waa jawiyo kala jawiyo.
Jawiga lagama sheekeyn karo maanta.
Magac kala bixinanayo.
Jawi new jawi baan kala xishoonayaa, waa soo ma? Meeshan ka waran? Meeshan meedh baa laga arkaa baa la yidhi. Marka imika ceeryaan baa jirtay. Haddaynu iman lahayn mar cadceed iyo waxay jiraan. Markaasaad meedh iyo ka arkaysaa baddiiba.
Inkastoo askaa nin iska qurbo jooga. Sida xog ku maqlay waa waddooyinka midh. Waddooyinka raaca cad. Inka ceeryaantan yar qarinsay. Kuwaasaan xog ku maqlay. Maydh laftirkeeda wuu tigi doonaa badnaa.
Laakiin xilligii ugu quruxda badnayd baan nimanay meesha, xilligii ugu quruxda badnayd. Saaxiib saad wada jeedaan, hadda waxaa kor soo kacay ceeryaantii. Waxaan ku yidhi tuulooyinkii naga hooseeyey way qarsoomeenba. Sida naloo sheegay halka waxaa la yidhi waddaa ka dhaadhacda oo dadku maraan, laakiin hadda ma maraan maadaama ay iska xilli roobaad tahay oo roob da'ayo. Sanaag way ka duwantay gobollada kale, roob baa ku da'ayada xilli kasta, iyadu waa iska barwaaqa baan ku yidhi. Markaa waa idinka arkay saaxiib ceeryaantii dhulkaan markii dhowi daawanay ee quruxda badnaa hadda lama arkayaba. Waxaan ku yidhi ceeryaan baa qarisay, dhadaa da'aysa, dhadaa da'aysa. Weliba waxaan ku yidhi dhaxan yar baa tixtiixaysa, dhaxan roob la moodo weeyaan. Waxaan ku yidhi jawiga aad iyo aad buu qurux baday, wallahi jawiga lagama sheekeyn karo. Waqtigan ku qaadanno waa waqti xasuus leh baan ku yidhi. Run ahaantii aad iyo aad bay meesha u qurux badan tahay. Dhir aad u qurux badan baa naga dambaysa, xaggaana gaadhigaygii baa yaalla. Waxaan ku yidhi bal waan sii kici doonaa, waxaan tegi doonaa goobaha kale, waxaan tegi doonaa dowgii Tabca iyo Xere Libaax, meel aad u qurux badan bay soo duubi doonaa saaxiibayaal. Namarsha baan leenahay, namarsha.
Tartarada bulaalo togotoos u soo baxay ubax kaaga taage. Qurux loogu tabiyey anna waxaan ku taamaa talaynaan wadaagnaa iga tiiri caashaqa. Qurux loogu tabiyey anna waxaan ku taamaa talaynaan wadaagnaa iga tiiri caashaqa. Yaynu noqon tabtoodii kuwii tolay jacaylkee taarkiisii gooye shanshanka tuure. Yaynu noqon tabtoodii kuwii tolay jacaylkee taarkiisii gooye shanshanka tuure. Kenu waa mitooso tashika.
Beel haddana waxaan soo gaadhnay godkii Tabca.
Godkan Tabca waxaan kuri waa god taariikhiya, waa god taariikh badan ku duugantay, waa meelaha ugu badan ee dadka Ceerigaabo imaada oo soo dalxiis tagaan. Annaguna kama hadhayno, waan ku dalxiisanaa insha Allah. Godkaan kala tusi doonaa. Waxaan kuri godka horaa loo sii gelayaa, horeynu sii socon doonaa hadduu la idhaaho. Inala socda, come on. Sida la ii sheegay, Ingiriiskaa dhisay. Sanadkii ugu talagalay Ingiriisku inuu dumana, waxaan ku uri muddo aad iyo aad u badan buu dhaafay. Kolley sanadkii ugu talagalay Ingiriisku inuu dumo, xaggaa taariikhda xaggaa ku qoran weeyaan. Si fiican baananu hayn, laakiin dadka deegaanka inuu weydiin doonaa bal ciddii inaga soo horbaxda. Godkan isla arki doonaa. Waxaan kuri godku wuxuu leeyahay si yaroo saa loo galo oo view aad iyo aad u qurux badan leh. Bal viewgaasaan isla soo eegi doonaa, saaxiibayaal. Namarsha ujeedaan, waxaan soo gaarnay daaqadii godka. Bal daaqadan waa daaqad aad iyo qurux badan. Waxaad ka arkaysaa view aad iyo aad u qurux badan oo indhaha soo jiidanaya. Bal waad nala arki doontaa, viewgaasaan soo arki doonaa. Daaqadani sidoo kale waa daaqad taariikhiya, taariikh badan baa ku duugan daaqadan iyo godkan gebigiisaba. Sanaagoo dhan taariikh baa ku duugan. Laakiin hadda maxaynu joognaa? Waa godkii Tabca. Godkan baan isla eegi doonaa. Qurux badan. Halkaa waxaad ka arkaysaa dhulkaasoo dhan. Mar dhaweed halkaa waxaa nooga muuqday reer, laakiin hadda dhadadii baa haddana soo kacday. Marba way yar degaysaa dhadadu, kolna dib bay soo yarkacaysaa. Waxaan ku jawiga lagama sheekayn karayo. Tabcaynu hadda ku dalxiisanaa baan ku jawi degan baynu ku qaadanaa Tabca. Nala socda, saaxiib. Hadda halkay soo gaadhnay, Cabdiwaxid?
Saaxiib yaal, iminka saan u soconay safarkayga, waxaan soo gaarnay meel kamid a meelaha ugu quruxda badan leh gobolka Sanaag amba Ceerigaabo. Waa tuuladii Xeerlibaax.
tuuladii Tuuladan waxaan ku leeyahay tuulo aad iyo aad u qurux badan. Horeynu sii geli doonaa. Ka waran jawiga iyo viewga?
Waa jawi maaha kan, waa jawiyo. Bal waa asxaabta tus jawi horta.
Xaggaa ugu qabo asxaabta. Guryaha yar aad iyo aad ka qurux badan leh.
Tabaqatul culya baa tabaqatul culya.
Waxaan ku waan ku dhex gabaynaa, waan ku dhex gabaynaa insha Allah mar dhow.
Gabayga soo ku qabanaya marka kale. Xerada Ingiriis waa imka.
Waan isla jiibinaa mar dhow, nala socda. Waan bal gudahaynu sii geli doonaa. Halkaa waa meel aad iyo aad u
Mikrofoonka hala fogaa.
Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Gudahaynu sii geli doonaa, waan isla soo daawan doonaa bal viewga iyo quruxda iyo meesha bood nagula dhex Namarsha.
Ina marsha, saaxiib yaal.
Kuraasta baan ku shaahayn doonaa. Tuulada waxaan u malaynaya waa tuulo aad iyo aad u shidan, shaah iyo wax walba waa laga helaya. Nala socda. Waan shaahaynaa soo maa imika?
Ninkaas soo gacan daabli ninkii nabadooyaan soo gaarsiiyey.
Ninkani waxa weeyaan gacan dahablihii.
Halkaas ayaa halkan waxaa la dhahaa Xeri Libaax baa la dhahaa. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya. Waa dhulkii dalxiiska. Halkan kibis iyo shaah baa laga helaa heer caalami ah. Ma garateen?
Kibis lagu daray garoodh.
Waa sixin iyo baa lagu daray.
Sixin.
Iyo garoodh. Ma garatay? Halkanaynu ka cuni doonaa haddii la yidhi. Xagga haddaynu usii soconnona waxaynu sii gelaynaa Gaacidh iyo Xidhxidh iyo Hareed iyo bay naga xigtaa. Marka Waa gobol dalxiis.
Gobolka oo dhan waa gobol dalxiis.
Dalxiiska weli ma dhowaa, intana kuma eka.
Niyow, waxyaabaha gobollada kale ay kaga duwan tihiin waxaa ka mid ah kibista iyo garoodhka.
Iyo garoodhka.
Sirta ka waran, sirta ka dambaysa garoodhkan iyo kibista?
Sirta ka dambaysa waxa weeye horta dadkii horaan annagu ka soo hadhnay kowdii.
Sax, gobolka awoowayaasha.
Waa gobolka awoowayaasha. Waxaana dhaqan horu ahaa, ma garatay? Kibista iyo dee caanuhuna waxa ugu wanaagsan iyo hilibku. Waa wax rag cunaa dee, waa intaa. Ma garatay? Cadka rag cuno weeye. Marka haddii waxaan leeyahay kaana kusoo dhawaada.
Sax, iyo gobolkaba.
Iyo gobolkaba.
Iyo quruxdaba.
Intaba waa soo dhaweynaya.
Galbeedkana waxaan u sheegayaa meeshaan la soo booqdo, hala ogaado dhaqankeena.
Aad iyo aad.
Bariisi baas inama anfacayaan.
Hay, hilibka soo doonta iyo caanageela.
Soo yaaca, soo yaaca.
Soo yaaca.
Noo soo markaa jiri.
Aad iyo aad baan ii salaamaya.
Ilkii haatan waxaan seegi doonaa meeshan gudaha sii geli doonaa iyo kuraasta iyo meelaha lagu shaaxaynayo. Weli anaga daynayn, la socda.
Xagga saaxiibadii bay saaxiib asxaabtiiba xaggaa jawi iskaga samaysanaya oo sawraaniyo wax iskaga gelaya. Waxaan ku nimba jawgiisu wataa, anna jawgeyga wataa, iyaguna jawgooda wataan. Bal saaxiib beel nala socda, waan iska shaahayn doonaa iminka. Intaa wixii ka dambeeyana bal muuqaalkeen waxaan kuri gebagabo kusii dhoweeye. Isha ku haya oo subscribe tana hee la dhaca.
Ha moogaanina subscribe dhinac walba.
Subscribe ta la dhaca ku dhahay, way caddayn leeyihiin.
Iyo shaxayna shaxayna ma sugi soo la socda shaxayna.
Way nala shaahinayaan, indhaha nagala shaahaya indhaha. Saaxiib beel, si aad u jeedaan waxaan kuri shaahiba hadda naloo keenay. Shaahan isku dhufan doonaa. Meeshu aad bay dhaxan u tahay, shaahaasaan isku dirin doonaa. Laakiin shaahu hay dambe halka waxaa fadhiya nin weyn oo qaaliya, waa ninkii gobolka igu soo dhaweeyey, Mr Qarxajis baa halka fadhiya. Qarxajis oo kusoo dhawow, saaxiib.
Saaxiib, waa dhowahay. Najiibow, soo dhawow. Gobolku waa gobolkaagii, lagaama laha. Marar badanna waan rajayn doonaa inaad nagu soo noqotid, aanan doorkan oo keliya tan noogu koobnaan.
Sax.
Dee waad aragtaa gobolka bilicdiisa.
Gobolka quruxdiisa iyo jawigiisa.
Haa, haddaad maqashay Ohio iyo haddaad maqashay Maldives iyo meelo badan oo loo dalxiis tago, annaga intanaa noo ah, waxba aanan waxaanu dhignaani jirin.
Maldives ta Somaliland waa tan.
Haa, qof walba Soomaaliyeedna waan kusoo dhaweynaynaa inuu soo gobolka soo eego.
Soo dhawaada.
Waa gobol cilmiyo badan iyo laga ku duugan tahay. Waxaan leenahay soo dhawaada gobolkii awoowayaasha, gobolkii bilicda, baaxadda intaba waa leeyahay. Marka laga hadlayo gobolada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed degto, ama khaasatan gobolada, gobolka ugu weyn weeye dalka Somaliland. Marka hadda waan ku soo dhaweynaynaa. Welcome baan idin leenahay, saaxiib.
Gobolku wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo u gaar ah. Waxaan ku yidhi shaahan dhaka jabiyaha iyo waxaan ku yidhi kibista iyo caanahan garoorka la isku darayo, waxyaabo badan buu leeyahay oo taariikhi ah. Sidoo kale gobolka waxaa la yidhaahdaa gobolka awoowayaasha. Maxaa loogu bixiyey gobolka awoowayaasha?
Waxaa loogu bixiyey gobolka awoowayaasha. Horta dee inagu ma caddayn karno, laakiinse sida la sheego xabaalayaashii dadku dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ka soo jeedeen baa majority ku aasan. Hadda oo haddaad eegtid weliba gobol Ceerigaabo, degma Ceerigaabo bay waxay u jiraan 40 40 kilomitir, 30 30 kilomitir, 50 50. Meesha ugu fog waa 50, waa Maydh. Xaggaa waxaa naga xiga Jiidali, waxaa kasii xiga halkaa meel Qardho, Dhahar iyo inta u dhaxaysa eriyada. Marka waa gobolkii awoowayaasha, sababahaasaa loo yiri.
Waa gobol ballaaran.
Waa gobol aadna u weyn xagga buuraha, badda, banaanada intaba waa koobsanaya gobolka. Macdantii baa taalla, beeyadii baa taalla, xoolihii baa yaalla, kalluunkii baa yaalla, wax walba qof bini aadamihi, qudaartii, wax qof kastoo bini aadamihi u baahan yahay waa Ilaahay ku kaamilay.
Wax kasta waa laga helaya. Sidoo kale gobolkan waxaa la yidhaha waxa ku nool dadka ugu da'da waaweyn ee Somaliland. Xaqiijinteeda maanta adan kaa rabnaa. Gobolkii maadaama aad adigu tahay.
Waa jirtaa. Waa jirtaayo, waxaa sababaya horta cimriga Allah haya. Laakiinse waxaa la yidhaahdo qofka bini aadamka ahi maskaxdu ka gabooba. Qofka dee intan bilica haysta, cunto fresh helaya, dee aan buuq iyo jaam na aan ku wadan aanu hayn ama aanu meel buuq aan ku joogin, dee da'diisu Ilaahay baa cimriga u barakeyn, iskana cibaadaysanayo.
Peace and rest Koob shaahun baad soo qaadanaysaa, jawigaas ma daawanaysaa. No stress.
Dee misaad ku gabowda maanta oo kaliya taa waxaa kaa digay buuq badan waad dareemaysaa, adigu waad la dareemaysaa. Intan yar wixii maskaxdaada jaam badan ay qabtay waa kaaga baxay. Marka waa taasaa sababta.
Waxaa jira Dad badanoo waxaa jira qurbaha ku dhagabeelay, maxaad leedahay?
Allana cimriga waa hayaa.
Soo yaaca.
Soo yaaca yani ilbaha qurbuhu ma lihin waddan aynu leenahay maaha.
Waad ismaqlaysaa, soo yaaca gobolka imaada.
Ilaahay taasuuna siiyey dabiiciga ah. Qurbuhu waa gacan ku samays, hawo saafiya ma leh. Innaga taasuu Ilaahay oo dabiiciyuuna siiyey. Dhulkan iyo lenis.
Soo yaaca waxaan leenahay, kaalay nala shaaheeya.
Nala shaaheeyo, wax nala qabsado oo nala dalxiisa. Welcome baan idin leenahay idinka.
Sax, welcome baan idin leenahay annaguna sidoo kale. Aniga horaa la yidhi welcome, hadda idinkaan idin leeyahay maadaama idinku daawanaysaan.
Waa dhahay Welcome, waa magaaladaadi, waa wadankaagii, laakiin waa markii kugu horeyso waa ku kala tustusaya un. Laakiinse magaaladu waa magaaladaadii. Meeshana heestaa hadda magaceedu waa Xero Libaax. Dhulal badan oo dalxiisna waa jiraan. Mararka badanna ka badanna dhulal badanna waa ku tusi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Taariikho badanna waa ku duugato, taariikhahana waanu ku tusi doonaa. Sida hadda godkiiba usoo dhaafto taariikhday ahayd iyada oo taariikhdeeda aad arkaysay. Markaa waxaan ku leenahay saaxiib, soo dhawow, soo dhawow, dee aan lagaa lahayn.
Ku baashaal gobolka.
Qof walba oo Soomaaliyeedna soo dhawaadan leenahay.
Saasaynu isku ognahay insha Allah. Waxaan leeyahay aniguna soo dhawaada.